Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdidii ka socotay beesha caalamka ee Somaliland u joogay sidii xal buuxa looga gaadhi lahaa khilaafka cakiran ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxay kulan la yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey nuxurka kulankan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali.
Beesha caalam ka yimi inoo yimi ee danaynayey arrimihii gudaheena iyo doorashada iminka taagan, ismarwaageedu taagnaa. Markaa maxkamadda sare soo booqdeen iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waanu is aragnay, waanan soo dhaweynay. Wixii ay wax iga weydiin karayeenna way iga weydiiyeen. Waxaanay u badnayd guddigan iminka dhexdhexaadinta gashay go-aanadan ay soo saareen, bal xagga sharciga iyo wixii la xidhiidha. Marka waanu u sharaxnay wixii aan u sharixi karaynay. Maxkamaddu ilaa iminka dee role male, waayo guddigana meel kama soo gasho, wax hawlo oo arrintaa u taallaa ma jirto. Laakiin maadaama stakeholder taho, maxkamadda dastuuriga iyo tasaraba labaduba ay soo galaan doorashooyinka iyo kaysaska siyaasiga ah ama dastuuriga ah ee xagga dastuurka la xidhiidha ay soo galaan, role weyn bay ku leedahay. Marka wixii dee xagga sharciga iyo ay wax naga weydiiyeen, iyagaana soo booqday, iyagaa dalbaday, iyagaa noo yimi. Wixii waxbaanu ka siin, waananu soo dhaweynay. Runtii aad baanan uga mahadinay, waayo waa caalamku inay danaynayaan Somaliland oo de wafdiga intaa leeg loo soo dirayo ayaa arrin qiimale ah. Marka arrinta waan uga mahadnaqay anigoo de afkii maxkamadaha iyo garsoor ku hadlaya, inay Somaliland daneeyaan oo ay de yimaadaan. Marka intaasay ahayd ujeedadoodu.
Wafdidan ka socotay beesha caalamka ayaa kulamo gaargaar ah hore ula yeeshay axsaabta mucaaradka, xukuumadda iyo weliba guddida dhexdhexaadinta mucaaradka iyo xukuumadda. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.